Hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, wardhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan ku iisihay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey. Xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godka hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadii bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay, wiilasha dhashiika ayla siday, inaan laba mulki siiyey saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu.
Labaan isku darsanaya.
Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayagii u aaro. Qaaliga ahaa. Ee miinadu naga dishay.
Waa tahay.
Oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guulee. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulayso kule.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso, guulayso.
Hagaag, waa mid ka mid a dhallinyarada ciidamada Puntland. Shalay dagaalkii dhacay ayuu wacdaro weyn ka dhigay. Waa halyey waana geesi. Sida hadalladiisa kaaga muuqata, gurma dambe ayaan ku ibaanay, dagaalka ayay galeen, kadibna qoladii caddaanka ahayd ayaa la bixin waayey, godad bay galeen. Ugu dambayntii godkaas dhashiikaan ku rakibnay oo aan kaga saarnay buu yidhi meelo fara badan, laakiin qayb ayaga kamida god ku ururay, godkiina si looga saara la garan waayo. Waxaan sameeyey, waan ka daba tegey anigoo sarwaal yar oo buuma ah qaba, geed ku dul yaalla godka ayaan fuulay, kadibna ayagooni arkaynin baan madaxa ka toogtay buu yidhi. Saas ayayna ku dhinteen. Afar qori buu kasoo furtay, saaxiibadii ayuu laba kala siiyey, labana asaga ayaa la hadhay. Waa geesi geesi dhalay. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ciidamada Puntland. Soomaalidu waxaa jira kaftanyo fara badan oo ay iskugu sheekeeyaan, laakiin dhammaantoodba wada beenoobay. Waxaana loogu sheekeyn jiray nimanka la dhaho reer bariga Majeerteenka, haddii aan afka ku dhufto ma dagaalamaan, laakiin been ayay noqotay sida muuqata, oo waa halyeeyo, waa geesiyaal birta calaashaday, geesi geesi dhalaya, weliba dhaafay sumcad ummadda Soomaaliyeed bartankeeda ku yeeshay. Militariga Soomaaliya lugaha la jijiidi jiray ayagoo meelaha meydkooda u yaallo, Shabaab baana ku duldhaantayn jiray, ayagana Shabaabkii iyo argagixisadii iswatay ayay ku duldhaanteeyeen oy godadka u galeen. Kani hadda maxaa lagu tilmaami karaa? Kani ninkaa intuu naftiisa huray, buuma intuu soo gashay, qori akaantu soo qaatay, godkii oogu galay ee nimanka laayay, maxaan ku tilmaami karnaa marka? Yuu dhashaan dhihi karnaa marka? Halyey halyey dhalay weeye. Marka Soomaalidu way iskaftamaysaa, laakiin dhammaantood kaftanada ay isku dhahaan waxba kama jiraan. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa Majeerteenku ma dagaalamaan, saasay iska dhaadhiciyeen, laakiin in ay beenowday tanaa caddayn ku ah. Iyo Daacish waxa lagu dhahayay hilbaheedii halhal loo qalanayo. Kow, waxaa kaloo la dhahaa qolo la dhaho Ogaadeenka waa doqomo, yaa lagu kaftamayaa, ayagana lagu caayaa. Dadka Soomaali ugu aqalsanaa iyo dadka Soomaali ugu magac dheerna Ogaadeenka ayay kasoo baxeen. Hagaag, Isaaqa waxaa la dhahaa gaalada ayay jecel yihiin, oo Soomaalida gaalada ayay jecel yihiin. Kuwa muslimiina oo diinta jecel oo habeenka aan seexanin ayaa ka buuxa. Soomaaliduna kuwa fiican iyo kuwa xunba waa iskugu jiraan, ayadana warkaa waa beenoobe. Hagaag, Hawiye maxaa lagu sheegay? Ma garanayn Hawiye wax lagu sheegano. Fulayni laguma sheegin, geesi laguma sheegin, doqon laguma sheegin, laakiin maxaa lagu sheegay? Nacasin miya mooye? I don't know, ma garanayo. Hawiyaha nacasin baa lagu sheegay shaale, ma garanayo. Anu saasaan ka aaminsana shaqsaantay aada weyn. Aan dib ugu soo laabana marka, Soomaalidu way iskaftamayaan. Marka kaftanku wax dhiba ma lahaan, qolo kastaba geesi iyo halyey waa ku jira, muslim iyo gaal, kuwa diinta xoojinaya iyo kuwa diinta bidixda ku qabanayo tukanayninba waa laga heli. Markaas looma qabanayo. Dhulbahante maxaa lagu sheegay mataqaanaa? Waali mise fiyoobi?
De qof waalan geedaha lagu xidhaa inay fiyow yihiin uqoy, laakiin geesinimada ayaa ka washaas dhigi karna, waa geesiyaal. Hagaag, guul iyo gobonimo. Intaa waa kaftan iyo Soomaalidu waxyaalaha ay isku turtuuraan. Haddii aan dib ugu noqono sargaalkan, wuxuu ah wiil dhalinyaro ah, suu sheegay, weliba nin janano ayuu staff ka yahay. Ugu dambeyntii dagaalku markuu dhacay, dagaalku kusoo biiray, wacdarahaas ayuuna meesha ka dhigay. Ciidamada Puntland halkana waan oga mahad celinahayaa, 100% ayaan oga mahad celinahayaa guulaha waaweyn ee ay gaadheen iyo sida kooxda argagixisada manaxayaasha ay oola dagaalameen iyo say naftood hurayaal u yihiin. Waxaan ka yaabay dhulku waa buuraley, wadooyinna male, waa wada qaley iyo lag iyo buur taaganun. Ayadoo sidaa ay tahay ayay ciidankan oo aan wadanin wax la dhaho technica oo military keliya ayaa nimankaasoo infantry to infantry ayay iska hortageen. Kama leexan hayaan. Jannaan u soconnaa, Daacish baan ahay, hebel baan ahay, Shabaab baan ahay, jannadii meel ay aaday mooyideedu. Kuwa jannada ayaga ay raadinhayaan, laba jubaadhka jannaa raadinhaya, Alla kusii daayay, godkay galaan baa loogu gelahaya. Haddii layska hortago wax ka leexanaya male. Nin walbaba wuxuu rabaa inuu dhinto, nafbaxo, qorigaa soo qaato oo ninka Daacish uu dilo, jannuuna ku tegay. Waa xaqiiqa. Duubaa liman qatala aw qataluuhu. Laanta jannaad waxay u sugnaatay ninkii dilaa ama ayaga ay dilaan. Waa argagixiso, waxa weeyaan waa khawaarij. Hal khawaarija oo aad dishay, waxa weeye 70 kale ayaa jannada ugu micaynaysaa. Jannadaada farta ma qodno, ku shahiida, ku dhinta, gala dagaalka, ha ka soo laabanina. Beerkaada cabsiyaysa gelin. Haddaad dhimato waxaa tahay muslim, muslim dhale oo khaalisa oo jannadiisa doontay ayaa tahay. Jannaatulfirdows ayuu Ilaahay kugu abaalmarin. Waa khawaarij waxaan kugu soo duulay, dhiigga muslimka iyo hantida iyo maalka banaystay iyo kufsiga gabdhaha, marna kama leexan kartaan ayaan idin leenahay. Geesi geesi dhalay ayaa tihiin oo gacanta midiga. Waxaan leenahay wiilasha reer Puntland ee beelaha Harteed, qoys kastoo ay yihiinba, guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa. Wayna jahaadeen, jihaad fii sabiili illah, wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadii. Waxaad ku jihaadaysaan jihaad fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadii lagu talagalaad ku socotaan. Marna qalbigaada jiriryaxa aysan gelin. Ha dhihin haddaad dhimato ma muslim baad dishay, maxaad noqon doontaa? Ma jirto. Dhiiggiisa ku faraxalo, jannada adiyaad ku tegi. Waayo waa cadow aan laga cadowsanayn, ummaddii Ilaahay soo kharibay, wadamadiisa soo gubay, soo cararay, bartan soo galay burcada, adigana raba inuu ku gooyo, xiniyaha kaa saaro, dadkaadiyo dalkaadaba uu sida u galo. Sidaa daraaddeed waxaa tahay mujaahid, waxaa tahay ehlu janno, waxaa tahay guulayste ku dhinta oo u shahiida. Marka waxaan leenahay wiilasha reer Puntland horta guul bay gaadheen. Hagaag, waxaan halkan kala hadlahayaa, xalayna uu Kabtan Ayuub la hadlayay, anna aan daba raacinaya ganacsatada maamul goboleedka Puntland ee wada caloosha waaweyn ee hantida ka dheragsan. Adeer, intii lagu yeedhiyo yaa adiga on dar Ilaahay bixina, wadnuu dhig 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 kuleeya ole baa lagu qarxin. Haddaad diidto waa lagu dilina, yaad hantidaada bixinaysay. Haddaba wiilashaada dhiiggooda kuu huray ee kugu farxashay ee ku difaacaya, waxaad raggaa siinaysay wax ka sii, wiilashaada wax ka sii, ilma adeertaa u gurmo, Soomaalinimo ugu gurmo, dhiig muslim ugu gurmo. Reer Puntland waxaan leehay, dowladda waxaan leehay, haddii aad aragtaan nin ganacsato ah oo sidii shalay la sheegaya guryihiisa hub ku qarinaya, oo hubkaa aad soo saartaan oo hubka argagixisa ay yeelato oo caddaymihiisi la ogaado, ila Soomaalidu qabiil bay hub u gadan kartaa, si kale u gadan kartaa, waxa uunsahay, laakiin nin uu noqdo argagixisada taageerahaya ma jirto. Wax ilma adeerayaalooyin oo xabsiga geyn kartaan, sii qaada, xabsiga habeenkii geeya, wuu xidhay hadhaa, habeenkii dambena kala baxa, badda ku rida, dila, madaxa badka dhufa, dila. Kadib xaggaa u kacay marka lagu dhintay? Hala xabsigu ku jiraa, waa la xukumay, cuna. Waar nin Daacishtaa taageeray, hooyadii iyo aabihii haddii dani ay dhashay, Soomaaliya ma walaalna kuma. Waa cadow Islaamka, waa cadowga Soomaalida, waa cadowga Puntland. Dila, waxaad artaan madaxa ka gooy. Ma jiro nin aad u miceyni kartaan oo ilma adeernimo loogu miceyni karo oo hub lagu qabtay. Gawraca waxaad aragtaan oo argixisada la shaqeey, gawraca, dila. Waayo muxuu marka hore ka doona? U arkay dadkiisa ay xasuuqayaan inay gaala yihiin oo muddo u arkay, muxuu ka doona? Ha u naxariisan. Guul iyo gobonimo ayaan dowladdaas u rajeynaya. Guul.